Oyey. Oyey, qof la lama duubi karayaa.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waa salaamayna, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankaan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaalida.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawateen waa ciidamo cusub oo Jubbaland oo kasoo goostay dowladda maamulka Jubbaland, islamarkaana ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la arkaya iyagoo doomo kusoo galay markaasi Raas Kamboni, si toosan ugu biiray ciidamada. Waxay sheegay ciidamadan inaysan weligood xaquuq ka helin Jubbaland, islamarkaana ay hortaagnaayeen kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Waxayna sheegeen hadda wixii ka dambeeya, maadaama dowladdu u imaaday, inay diyaar u yihiin inay wax la qaybsadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu ma sahlano. Axmed Maxamed Islaam Madoobe dhabarjibin ayaa ku noqdeen ciidamada isdhiibayo. Muddooyinkii lasoo dhaafana ciidamo badan ayaa isdhiibaya. Ilaa isbuuc muddo ku dhow ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa 110 askari oo hadda doonyo kusoo gaaray. Waxayna sheegeen in ciidamo kale ay soo socdaan, islamarkaana kusoo biiri doonaan ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe dhabarjab ayaa kasoo gaaraya ciidamadaasi ku biiraya dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo deegaanada faraha badan ee Badhaadhe iyo Kulbiyo iyo Kudhaa iyo maxaa la dhahaa Buurgaabay, dhulkan dhan ciidamada kasoo baxayaan. Waxayna sheegayaan inay difaacyada xitaa ay kasoo baxeen, laakiin ay ku qanacsan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, hadhowna weerarka lagu qaadayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya inay geeskooda ka geli doonaan, inay farxad u tahay inay ciidankooda ku biiraan qaranka Soomaaliyana. Waxay yidhahdeen mar hore dhegtaan ka maqanay, moobaalidan ka daawana mogiye, weli maanaan arkin si toosana, maxaa la yidhahda, ugumaan mid noqonin. Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe halkan waxaa kasoo wajahday dhibaato weyn oo markaasi ciidamadan ku biirayo waxay u keenayaan dhabarjab, sababto waxaa waaye markay marna 70 ku biirtay, marna 180 ku biirtay, marna 10 askari ku biirtay, haddana 110 askari ku biirtay. Waxaad dareemi kartaa halkaasi waa ciidamo aada u fara badan oo markaasi dhowr boqol gaaraya. Taasna waxaa waaye ma sahlano. 700 askari oo Raaskambooni sii joogtay iyo Kudhaa intuu dhexeysa ayaa jirtay oo ayagana si toos ugu biiray. Marka ciidamo 1000 askari ka badan waaye ciidamada hadda dowladda federaalka Somalia dhankeeda maray oo markaasi si toosa ula ugu wareegay. Xaalku ma sahlano. Ciladaani marka waxay keenaysaa leeyahay in Axmedoobe dulduleelo badan ay kusoo baxaan, walow dad badan iyo ciidamo kale fara badan oo Birjeex la yidhaha Axmedoobe oo haysto. Ciidanka Birjeex weli aysan ciidamo kamid aysan isdhiibin, laakiin ciidamadan waa ciidanka qabaa'ilka oo ku sugnaa meelaha markaasi xuduudaha ama meelaha waaweyn oo markaasi ka fog fog magaalada caasimadda ah oo u jirta 200 kilomitr iyo ka badan. Kuwaas ayaa markaasi si toos ugu biiray dowladda, laakiin kuwii Birjeex markaasi intooda badan ciidamada gaarka ahaa kumaysan biirin oo gaadiidka iyo wax walba haystay. Ciidamadan waa ciidamada lugta oo markaasi qoryahooda wato, hubeysan, laakiin aan gaadiid wadanin oo inta badan si infantry ugu shaqeeya. Marka xaalku saas ayuu Axmedoobe ku yahay dhabarjab. Arrintan waxaa laleeyahay wax hadda wadahadal oo socdo ayaa marka laga reebo kan Tanzania moogiye, inta kale wadahadalkii Nairobi waa lagu kala booday oo markaasi waa lagu kala tegay. Laakiin wadahadal oo Nuurdiin, maxaa la yidhaha, Yuusuf Xaaji Aadan, Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo ka hormuud ka yahay ayaa ka socda magaalada markaasi Caruusha ee dalka Tanzania. Taas ayaa rajo laga qabaa in isbedel ama wadahadal wanaagsan oo kasoo baxo. Ciidamada dowladduna weli halkaas way kusii aruurayaan oo ciidamo kale horle ayaa la keena laleeyahay oo ku sugan Raas Kamboni. Xaalku ma sahlano. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa umaleysaa in Axmed ay u adeegsanayso dhaqaalo fara badan oo markaasi ay ciidamada ku kala iibsanayso. Ciidamadan waa runtood muddo ayay markaasi ku jiraan duurka eena la dagaalamayeen kooxahaasi, deegaanada ay joogaanna way ka xoreeyeen oo inta badan gacanta ayaa ku haya, laakiin maamulka Jubbaland ayay si u hoos tagayeen oo sababta waxaa maamulkay kamid yihiin iyo deegaanka. Waxaa la rabaa marka in Axmedoobe inuu intan ka badan ciidamada dadaal u baliyo oo dhexgeliyo, maadaama ciidamo maleeshiyaada, kuwa deegaana, kuwo kaloo fara badan ay jiraan, inuu si toos ula socdo ciidamada si aan halkaas duduleel ugu soo gelin ayaa la rabaa. Laakiin waxaa arrintan shabaqa u daadiyay odaga ee dhabarjabka ku sameeyey Axmedoobe waa ninka la yihahda Khaalid oo ahaa taliyihii NISA ee Jubbaland. Waxaa laleeyahay ninkaas inuu lumiyo Axmedoobe waxay u ahayd dhabarjab weyn, mana u sahlanayna leeyahay ninkaas inuu iska sii daayo. Waxaa la rabay ninkaas inuu ku adkaysto oo gacanta ku hayo. Midda kale, Ciraaqi isagana sidoo kaleeto maamulka Jubbaland oo isku dhaceen. Waxaa la yidhahda waxaa kale isku dhaceen ninka la yihahdo isagana Fanax, asagana guddoomiye Badhaadha ahaa, way isku dhaceen Jubbaland. Marka rag fara badan oo Jubbaland isku dhaceen ayaa dhabarjebinta ka qayb qaadanaya Axmedoobe. Waxay meelaha laga soo galaya ama meelaha fursadda laga helayna meelahaas ayaa kamid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga codsaday inay arrintan joojiso, ciidamadan ay dib u celiso, Axmedoobe ayagana wadahadal ay galaan. Laakiin waxay sheegeen haddii marba ciidamada meesha ay ka qaadaan In arrintaani ay dhabarjab ku noqon doonto dowladda, Axmedoobena ciidamo uu geyn doono, arrintan fashil ay noqon doonto. Sidaa daraaddeed inay marka hore Axmedoobe war cad laga keeno ayaan doonaynaa. Marka Xamse Barre uu ka xanaaqay qoladii Kenya ay kula shiray, wayna isfahmi waayeen. Hadda marka waxaa leeyahay shirka Tanzania ayaa laga warsugayaa oo dhex mari doono dhanka wafdiga Jubbaland ka socdo ama wafdiga ka socdo maxaa dhanka Jubbaland oo Nuurdiin hogaaminayo oo dhexdhexaadinaya, dhexdhexaadiyo Maxbuub uu ka mid yahay. Kuwaas ayaa laga warsugaya hadda inay go-aan haddana gaaraan oo dowladda federaalka Somalia wax un kula heshiiyaan. Taas ayaa marka ka dhowr sugaynaa. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso. Dadka ciidamadan faraha badan waxaan u sheegayaa, marna Raas Kamboni ku biirayo oo dowladda ku biirayo, marna meelaha kale jooga ee Jubbaland dhankooda jiro, waxaan u sheegayaa wiilal Soomaalida tiin yaa la isu keeni lahayn. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxay isku hayaan siyaasad iyo Xamse Barre. Xasan Sheekh iyo Axmedoobe iyo Xamse Barre siyaasad ayay isku hayaan iyo xil iyo waqti dheereysi iyo joogitaan ay isku hayaan. Laakiin idinka wiilal Soomaalida tihiin, cadow kalaa naga badan oo nagu dul hareereysan oo Etoobiya ay ka mid tahay. Inaan marka anaga maanta ciidamadeena iyo wiilasheena islaayaan yaa lidinku qasbin, taasi suuragalna ma ahin. Maxaa la yidhaha, haddii ay ciidamada dowladdu ay qaldameen oo halkaasi lu keenay, yaan weerar lagu qaadin, dowladduna yaysan weerar ku qaadin Jubbaland. Haddii wax la qabanayo, kooxa Soomaaliya ka dagaalama halala dagaalamo, laakiin inay isku soo noqdaan dhalinyaradii ayagoo islaayaan, wax dhibaata oo markaasi dhibaato ahayn oo laga helayo ma jirto. Markay isku dhamaataan oo boqolaal askari ama 1000 askari aad iska dishaan kadib baa la heshiin doonaa. Waxaana la samayn doonaa Axmedoobe dowladda noo heshiiyana lagu dhihi doonaa. Adiga marka maxaa faa'iida? Ama waa dhimatay ama waa dhaawacantay, waxba maada faa'iida. Ama federaal ahaw ama Jubbaland ahaw, dagaal ha gelin. Taas ayaan markaas ciidamada soo jeedin lahaa. Dagaalkuna wax wanaagsan ma ahin. Waxa isdagaalayna waa ciidamo dad Soomaaliyada wada dowlad ah, ama Jubbaland ha ka tirsanaadan ama federaal ha ka tirsanaadane, waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka dadka kale waxaan u sheegayaa ee qabaa'ilka ku salkacsanaya ee dhahay 91 la aadaya, wax 91 la aadaya ma jiro. Dagaal 91 meeshan ma yaalo, waa laga gudbay jahligaasi. Dagaalkaas wuu soo dhamaaday, mana lagu laabanayo. Dad fara badan oo buunbuuninay arkay Xasan Sheekh 91-ka u socda dana kanaasaane waxaas Axmedowa dadka u sheegaya, wuxuu leeyahay 91-ka loo laabana. Ma jirto 91 loo laabanayo. Dadkaas yaan lagu qaldin 91 wax la yiraahdo. Dadkan reer Jubbaland iyo reer Muqdisho iyo reer meel kaleba waa walaalo. Arrintan waxaa la isku haya waa siyaasad, siyaasadduna waa iska dhamaan doontaa. Ayadoo maalin lagu dhahay 91 loo laabana, haddana la heshiin doonaa Axmedoobe iyo waxaa arki doontaan Xasan Sheekh oo garbaha is haysto wada qoslay. Marka hadhow maxaa ku yaal? Marka adigana 91 iyo waxyaabo kale meelaha buunbuuninaysa, hadhow maxaa ku hadlaysaa? Waxaa ku hadashid mahaysatid. Marka yaa lagu qaldin siyaasadan iyo dadka wareegayo. Waxaa dadka reer Jubbaland ah ayaa dowladda la jiro, kuwa reer Jubbaland ah Jubbaland kale waxay la jiraan Axmedoobe, waa la kala qaybsan yahay. Kuwa federaalka waxay la jiraan Axmedoobe, kuwa federaalkana waxay la jiraan Xasan Sheekh. Marka baasha waa la kala qaybsan yahay, siyaasad ahaana la isku diidan yahay ma ahi. Midda kale, Fahad Yaasiin hadal oo yidhaahday ay wuxuu yidhahdaa, maxaa haddii Xasan Sheekh lagu haysto, maxaa la yidhaha, qof iyo cod inuu qabto oo doorashadaas aan raalli lagu wada ahayn oo dadku aysan wada ogoleyn, maxaa Axmedoobe midaan raalli loogu wada ahayn oo asagoo is doortay keligiisna meel ku xirtay loogu taageeraya? Mucaarado hawa idinka qaldantee, ma isa saxdaan. Inkastoo haddee Fahad Yaasiin dagaal weyn oo kala dhexeeya Axmedoobe, haddana hadalkaas hadal gar noqon karo waaye, oo wuxuu leeyahay doorasho qaldan ayuu Axmed qabsaday. Xasanna waxay ka diidantihiin doorasho qaldan oo asagoo guddigeeda iyo doorashooyinkooda wato ayaa ka diidantihiin. Marka xal kale ma raadisaan? Tan Axmedna waa caleema saarayna, tan Xasanna qalad maaha, qalad waaye, tan Axmedna qalad maaha, midinka yeelin uu yiri. Mucaarado saan wax ka bedela. Marka ma marka qaar garta adiga ku qabanaysaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, inkastoo Farmaajo uu ka aamuso ilaa iyo hadda uusan ka hadlin Axmedoobe, dagaal hore oo kala dhexeyn ay weli ay taagan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Ciidamadan faraha badan isdhiibay iyo barnaamijyadan halkan ay kusoo gudbi doonaan. Barnaamij sheer gareeye, meel fog gaarsiinta barnaamijkan kun doono. Fi amanillah.